Maanta waa Talaado, bisha Agost 23-keeda, magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kul uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen, ayaa waxaan la qaadanay madaxa arrimaha degdega ah ee hay'adda IOM. Kulankaas oo ka dhacay hoolka golaha wasiirada, waxaa ka soo qayb galay wasiiro ku jira guddiga gurmudka abaaraha Koonfur Galbeed iyo wasiiro kale oo shirkaas muhiim u ahaa. Waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday abaaraha u saameysay. Guddiga gurmudka abaaraha heer wasiir waxay soo gudbiyeen warbixin xaaladda abaaraha, in dad ka badan 1,500,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah ay u baahan yihiin cunto, dadkaasoo kala degan gobollada Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaas IOM waxay noo ballan qaadeen inay shaqooyinka ay wadeen sii dardar gelinayaan, la badinayo gurmadka, meelaha gaabka iyo oo ka jiro gaabiskana in wax laga qaban doono. Jeff oo wafdigaas dhinaca IOM ta hogaaminayana wuxuu noo ballan qaaday in hay'adda IOM iyo hay'adaha gaar ahaan UN-ka inay shaqaday haayeen si labalaabayaan, insha Allah, gurmadka la gelinayo. Ugu dambeynta shirka waxaa noo soo xiray madaxweynaha oo ku ammaanay hay'adda IOM shaqaday ka wadda Koonfur Galbeed, kana codsaday inay hawshooda dardargeliyaan. Wuxuuna madaxweynaha hoosta ka xariiqay in xaaladda ay shacabka Koonfur Galbeed ku jiraan inay maraysa meeshii ugu adkeed, gurmadkana la dardargeliyo, lala shaqeeyo guddiyada dhisay sida guddiga abaaraha, shaqooyinka inta badan ay qaban doonaan maamulada gobollada iyo degmooyinka. Kulankaas wuxuu kusoo dhamaaday guul. Waa mahadsantiin.